Marka ninkaasi markaa lacag buu dadka dee ka doonayey. Ninkani marka lacagta laga waayay Bisle, marka wuxuu ku khasbanaaday ninkani shaqaalu u baahnaa maadaama isagu.
Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga. Saa hordhaca video oo kusoo aragteen, ninkan aa ujeediin oo meesha ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Bisle. Ninkan waa nin baraha bulshada caanka ah oo qof waliba aqaano. Ninkan waxaa laleeyahay magafayaasha oo wuxuu ka tirsan yahay Soomaalida. Dad badan oo waxaa jira oo ninkan uu tahriibiyey oo Liibiya ka riday. Waxay leeyihiin Soomaalida muuqaalo iyo rasiido iyo codod oo caddeyn ayaa laga hayaa. Saa ogeedeen, beryahan dambe waxaa haysatay baraha bulshada kiis oo ah Libiya Soomaalida ku xaniban. Horta dad waxaa jiro oo meesha hadaa ogeed magafayaal Liibiyaan. Hadda waxaa soo baxeen magafayaal Soomaali oo caadi muqalasiin oo dadka dirayaan. Horta ninka saa ogeedeen inay gabadhan Xiis Xarago ku xiran tahay, xaaska hore Nimcaan Hilaac, ay joogto Libiya, ay ku xaniban tahay Libiya, oo muuqaalo anshax xum iyadoo muqaadaraad isticmaalaysa, iyadoo ku xaniban Libiya ayay muqaadaraad isticmaalaysay. Horta arinta Libiya, horta dad badan oo Soomaali oo waxaa jiraan ku xaniban Libiya. Horta Libiya meel fiican maaha. Horta Soomaalidan horta aan ka dhalanay, dadkan ayakoo og hooyadood iyo aabahood inay Africa joogaan ayay tahriibayaan, ayay Libiya aadayaan. Waxaana lagu xukumaa $20,000, $30,000 ayaa lagu xukumaya. Maxaa faa-iida oo soo galaya? Ado og hooyadaada inayn haynin $30,000, maxaa ku tahriibaysaa? Horta waxaa aan kala dardaarmaya Soomaalida, horta Libiya meel fiican maahan, Libiya haliska dhaafo. Horta qofkii baxayo wuxuu u baxayaa inuu hooyadiis dhibaato ka saaro oo dhibaatada ka bixiyo ayuu u baxayaa. Teeda kale, Soomaalida magafiyaasha horta Soomaali naxaan maaha. Ninkan ujeedin Bisle ayaa la dhahaa. Dad badan oo waxaa jiraan ayaa la dhahay oo dhoofiyey oo geeyey Libiya oo muqalasiin eh oo rasiido lacaga oo rasiid loogu diraa lahayaa, codad oo asiga soo duuba oo dhahaya "Soo bax, inta soo mar, inta soo mar" ayaa lahayaa. Wax weliba ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan ninkan Bisle lagu magacaabo iyo dadku kala dhoofiyey iyo wax walba. Muuqaalada ayaa kula wadaagi doonaa. Dhameyso fikradaadana commentiga kala bax. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina.
U shaqeeya oo dad badan soo dhibaateeyey, afkiisuuna ka qirtay. Xataa uma baahna makaatiyaal iyo in dad loo keena iyo uma baahna, afkiisu ka qirtay.
Hadalkaagii waxaa ku jiray dhallinyaro reer Cabdille ah baad xabsiga ku dhex gumaaday. Ma Ogaadeen, ma Cabdille, ma Sadaarood bay ahayn dhallinyartuu xabsiga ku dhex laayey Bisle?
Marka dhallinyarada la laayay horta Etoobiyaanay u badnaayeen, laakiin 15 qof baa ku jirtay. 15-koodaba Ogaadeen inay ahaayeen, weliba reer Cabdulle inay ahaayeen. Aniga wiilaa ii sheegay, garanaysa, fahmaysaa? Anigu maskaxdeedu aaday u fiicantahay, nin wax halmaamo ma ahayn. Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inuu magafo u shaqayn jiray nin Axmed Daqiiq leera Saxaraa, meel loo yaqaano xerada Kufra, Kufra meel la yidhaahdo oo deegaan ah oo saxaraa ku dhex taallo, saddex buurood dhexdooda ah aan ku jiri jirnay, asagaana madax noo ah.
Marka nin magafe ahaa oo magafe u shaqayn jiray oo dadka masaakiinta allayn jiray inuu maanta TikToka ku dhex xaragoodo oo halkaa live ka soo galo. Horta ani waxaa la ii sheegay liveka inuu isku ilaaliyo, gurigiisa xataa ma seexdaa, yidhi, gaadhigu dhex seexdaa, taleefonkuna live ka gala, isku ilaaliya inta badan, saasaa la ii sheegay. Hadduu ninku magafe yahay oo uu ummaddii Islaamka ahayd soo laayay, waa in la xidho, weliba 100 sano lagu xukumo sida ugu dhaqsiyaha badan. Magafe naguma dhex noolaanayo niyow, annaga magafe naguma dhex noolaanayo. Jeelka ha la geeyo, ha la wasaniyo. Nin dadka masaakiinta allayn jiro, tuubo iyo badeel ku garaaci jiray, inuu maanta baraha bulshada ila joogo magafe, inuu aniga maanta magafe meeg ila qaato magafe waa khalad. Niyahow, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaa hadduu magafe yahay oo aad caddayn ku haysaan, aniga ma ogi, anu ma arkin, laakiin haddaad ninkaa caddayn ku haysaan oo uu ninkaa magafe yahay, xabsigaa la geeyo, hana la xidho. Anu caddayn kuma hayo, mana ogi, laakiin hadduu magafe la soo shaqeeyey oo dad masaakiina tuubo ku garaaci jiray iyo badeel, war ninka saldhigga ha la geeyo, hana la dacweeyo, ha la xidhaniyo. Sidee buu nin magafe ah maanta TikTok caan ooga noqon karaa? Nin magafe ah welibana daaqad iila soo qabsan karaa aniga, daaqadaan ani saaranaya isuu magafe iila soo fuuli karaa aniga? Ninkaas Buul baaban tuurayaaba. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Anu kolley shacabka meeshay maraan baa maraa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka. Anu bulshada meeshay martaan marayaa, isma takoorayo. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa, bal fiiriya waka dadkii baa caddaynaya. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Dadku meeshay maraan baa maraya. Cabdulaahiyow, dadki ilaa iyo hadda waxay codaynayaan ninkaas inuu magafe ahaa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. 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 Dadki ilaa iyo hadda waxay leeyihiin Bisle waa magafe. Ayagaa saxiixay, ani ma saxiixin, ayagaa doortay. Ani bulshadan ku qancaa. 400 oo qof baa waxay tidhi magafe ayuu ahaa, magafuna la shaqayn jiray. Cabdulaahi, ninkan dadkii uu dhibaateeyey qaar dhaawaca ma jiraa oo hadda isbitaallo ku jiro ama waddanka jooga? Sababta looyaro u qabsan laayihiinee ninkan xabsiga u dhigila, macnaha ay u dhigilaayihiin maxay tahay marka? Bal adiguna tuur, anu waan tuuray. 400 oo qof baa codaysa. Sidee buu noogu dhex noolaanaya qof magafe ah oo dadka
Waxa weye taariikh dheer baanu soo wada marnay annagu. Taariikh ka bilaabatay waxa weeye 2011-kii ee dhammaadkiisii 2012-kii adigu iska dhe ayuu ninkani wuxuu soo galay waddanka Liibiya. Nin la odhan jiray Axmed Daqiiq oo xerada Saxara, Axmed Daqiiq baa la odhan jiray, wuxuu ku lahaa xero buur dusheeda ayuu markii hore wuxuu ku lahaa xero. Markii dambena dadkii la soo bedelay, marka dadka la soo bedelay, dadkii xerada cusub martaqaana la kowsaday baa anagu ka mid ahaa.
Axmed kuyuu waddankee buu dhashay Axmed?
Axmed Daqiiqu waa nin isagu Jaatiyaan Liibiyaan ah oo qoladan madmadow ee Liibiyaanka ah ee ayuu u shaqayn jiray.
Waa gartay.
Waa nimankaa Jaatiyiinta ah ee xuduudda la leh.
Chad.
Jaad ha, waa dad Jaatiyiin ah, laakiinse waddanka dee Liibiya degan oo Liibiyaaniin ah, micnaha xuduudda. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninka madowga Liibiyaanka ah, ninkaasi u shaqayn jiray. Marka ninkani Bislo sababtuu ninkaa ugu shaqeeyey waxa keentay duruuf baa keentay markaas. Ee dee wuxuu doortay isagu may ahayn inuu magafa noqday, waxaas isagu mu ahayn. Marka xaqiiqda laga hadlo weeye, moogta. Marka ninkaasi markaa lacag buu dadka dee ka doonayey. Ninkani marka lacagta laga waayay Bisla, marka wuxuu ku khasbanaaday ninkani shaqaalo u baahnaa, maadaama isagu luqadda Soomaaliga aanu garanayn, waqtigaana ba iska yaraydba qof dee luqadda yaqaana Carabiga oo micnaha Soomaalida meesha maraysa waqtigaas.
Waa gartay.
Marka ninka Bisla halkaasuu xoogaa luqadda Carabiga ku boobsiistay. Markuu ninkii lacagtii ka waayey, halkaas ku shaqaalaysiiyey oo yidhi: "Niyow, mar haddaan lacagtii kaa waayey, dee kumana fasaxayo ee waxaad ii noqonaysaa shaqaale dadkan lacagta iga soo saara." Marka niyow ninka shaqadiisu saas noocaasay ahayd. Anigu waxaan soo galay 2013-kii ayaan marka anigu xerada ugu yimi, isagoo taariikho badan markaa nooga sheekeeya oo markaa isagu markaa ah ninkan telefoonka haya ee muxuu ahaa dadka lacagaha ula hadla ee lacagaha dadka u weydiiya ayuu ahaa. Wax magafaa oo dee mataqaanaa isagu uu mataqaanaa organisation oo isagu isku xidhiyo waxaa samayn jireen. Dadku markay halkaa yimaadaan uunbuu dadkooda ula hadlayey. Wixii la dhaho qaraac, amar buu qaadanayay. Adigu waa askari uun. Cid
Adigu kaaba wuxuu ahaa xabsigaasuu kaaba ka ahaa.
Absolutely, meeshaas xabsigaa oo bannaanka ah, meel bannaan bay ahayd. Waqtigaan anagu joognay meel bannaan oo saxara ah oo bannaankaa la seexanayo. Marka halkaasuu dadka telefoonada kula hadli jiray, amar baa la siin jiray: cid dadka telefoonada nooca u lacagaha ku shub, dadkaa dil, waxa waa la oran jiray. Marka taa laga yimaadana, muxuu ahaa, dee qof amar qaatay buu ahaa ee wuxuu isagu abaabushay iyo wuxuu isagu lahaa may jirin. Wixii su-aal iga weydiisay waan kaaga jawaabaya oo lilaahi dee.
Dee intuu lacagtii iska bixin waayey, ninku shaqaalo u noqday, waxaasoo dhan xagga noo dhig. Ninkan dadka ma garaaci jire? Lacagtii qofkii laga bixin waayo, qofkii amar qaadan waaye, ma garaaci jire?
Ha, anigu waa u joogay, waa taagnaa, laakiinse amar baa la siinayay taana.
Amarka xagga noo dhig.
Ha.
Usha ma site, wax ma garaaci jiro? Kaaba xabsi maaha.
Shaqadiisa, ha, shaqadiisa ahayd. Taanaaba hadda cadaynaya, hadda hadduu live soo fuulo Bisla, halkaasaan live-ka furanaya, waan isgaranaynaa, waana u sheegaya, waana wax caadiya, wax wey qof cid kastaa way ogti.
Okay.
Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa oran jiray, waxa weeyaan soo dhaweyn wax la yidhaha baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa, alaabta day sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garaan? Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka biniaadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si axandaraa. Wuxuu oran jiray hooyada
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembigood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid? Ku dhaaro, waa bil Ramadaan.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waan soomanay, waxa weeyaan soo iminkaan afreeyay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inkaas wax aan been aan ka sheegay inaanay ninkaasi jirin. Soomaad garan?
Xaqiiqa aad ogtahay inaadan qarinayn.
Anigu aan xaqiiqa aan ogahay in aanan qarinayn. Soomaad garan?
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan sheekooyin been uga sheekayn jiray. Dad baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaas wuu dadku dilay buu odhan jiray, waxa weeye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka yidhaaho waan fiicanahay, qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay hadduu yidhaaho, waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been buu dadka hooyooyinka si xun, af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar wadda lacagtaa waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafadeeda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay kula dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intii o dhan waan raadinayey. Waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigaan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye, waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa gartay.
Sarti Switzerland ka dhex dacweeyey. Samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Markaa niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan joogaa.
Kaamirada ma furan kartaa saaxiib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Aa, wanigaa saaxib.
Waa gartay.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan business si toosu ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toosu ii garanaya, ma garata?
Okay, marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jiray, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nambaradiisa ka soo gaartay?
Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad u garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuuri oo la wada garanayo niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa gartay.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalin ba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shay masug waa ku siinayaa ba.
Marka inaaday way jirtay bisle, waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaana, caancandhalay weeye, ma garat? Marka ninkaas
Xerada inuu ku hayay 2014kii ilaa 15kii calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhawaayeen?
Niyo markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero, waxaa joogi jiray mid dheero, mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba kalaa joogi jiray, labadii waxa weeyaan
Labada kale magacyadooda maxaa ka xasuustaa?
Labada kale niyow mid dheer oo wuxuu ahaa kuwan saxraa ku dhex nool, maxaa la dhahaa, kuwan saxraa ku dhex nool bay haayeen.
Jaadiis bay ahay, laba nin oo jaadiis aan ku sax.
Labada nin ee jaadiiska ku dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo, waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loo jeeda ka gaabanka dadka xawilka soo qaado.
Awilka soo qaado ahaa, soo maaha?
Landro, sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa, waxa meel saxaraa laba buurood dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen. Markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hool oo kale ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka.
Jaajuurka waxaa laga wadaa bulkeetiga baalkan Saarsaaro.
Bulkeetiga. Bulkeetigoo kale u ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa because aniga waxaan hayaa informationka, sawirka saxda ah ee xeradaan hayaa.
Xeradaa dambe
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaana ku taalay?
Tan ku Sawiran yahay baa dambeysay.
Haa, tan ku sawiray.
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaal.
Waa Geedka dabad
Taasanaa ku garaynaya, geeda timiraa ku agyaala, soo ma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax, taas been wallahi iska sheegay.
Marka.